Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan channelka haddaad ku cusubtaa, subscribe saasoo ka gambaleelka furo si ay kusoo gaaraan muuqaalada ugu dambeeyay aan soo gelino. Sidoo kale like saar muuqaalkan si ay u gaaraan xisaab badan ee jecel inay wax badan ka ogaadaan ciyaaraha. Wararkeena ciyaaraha maanta waxaa ugu weyn finalka UEFA Champions League ayaa caawa la ciyaari doonaa, taasoo ay ku balansan yihiin labada kooxood ee faca weyn, Manchester City iyo Inter Milan, ee saacadda 4 saac habeennimo Geeska Afrika, Soomaaliya ayaan kala jeedaa micnaha. Marka caawa gambarkiina ayaan u dhigan doonaa ee ciddi badin doonto. Horta saadaasha waxay mar walbo la siinayaa kooxda Manchester City, laakiin Inter Milan waxaa laga yaabaa in iyadana ay guul ka gaarto kooxda Manchester City. Marka waa final weyn, marka maka hor dhici karno saadaasha. Waxa waaye adigoo u saadaaliyay kooxda Manchester City ayaa laga yaabaa inaad laga qaado. Sidoo kale adoo u saadaaliyay Inter ayaa laga yaabaa in laga qaado. Marka waa big match waa ciyaartan oo caawa insha Allah. Insha Allah markii finalka ay dhacdo waan soo hadli doonaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Haddii aan gudagalno wararkeenii ugu dambeeyey finalkani ku saabsan, waxaa laleeyahay kooxda Manchester City ayaa dooneyso in shaxdii ay ku garaacdo kooxda Manchester United ama Real Madrid ay kusoo gashay caawa, shaxdaasoo ah in lagu soo bilaabo ciyaaryahanada Haaland, De Bruyne, Grealish, Bernardo Silva, Stones, Rodri, Akanji iyo Dias iyo Laporte iyo goolhayaha Ederson. Sidoo kale Walker ayaa laga yaabaa caawa ciyaartani in lagu soo bilaabo. Manchester City ma dooneyso in qalad dambe ay gasho, taasoo in lagu ciqaabo ma dooneyso ayaa laleeyahay. Sanadkii 2021 Chelsea ayaa khaladaad uu sameeyey tababaraha Pep Guardiola ayaa lagu ciqaabay ayaa leeyahay. Marka ma dooneyso khalad kale inay gasho. Waan arki doonaa haddii Manchester City khaladaadka iska ilaaliso, taasoo markaasi noqon doonto in ay ku guuleysato sanadkani treble. Hore waxay usoo qaadeen Premier League, sidoo kale waxay hore usoo qaadeen FA Cup. Hadda waxay doonayeen inay ku guuleystaan Champions League treble. Saddexdaas koob ayaa la yihahdaa treble, ha ku wareerin. Marka ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Manchester City, Kevin De Bruyne, ayaa sheegay mar la weydiiyey, "Adiga iyo Haaland markii ugu horeysaas aragteen ma is jeclaateen?" ayaa la yidhi. Markaasu wuxuu yidhi, "Maxaa ku hadlaysaa? Ani ma jecel iyo waxyaabahaas ma gaarin," ayuu yidhi, "oo xaaskeyga ayaa aan jecel igu filan." Sidoo kale Ilkay Gundogan ayaa ah caawa ilaah ugu muhiimsan ee la fiirinayo kulankani. Ilkay Gundogan ayaa noqonayo haddii champion uu ka dhaliyo saddex tartan inuu oo goolal ka dhaliyo ayay noqonaysaa. Ciyaaryahankii ugu horeeyay ee taas sameeyay ayuu noqonayaa. Macalinka kooxda Inter Milan mar la weydiiyey, waxaa la yidhi, "Idinka oo Inter Milan ah mar walbo waxaa laleeyahay waxaa championka ku guuleysanaya Manchester City, oo idinka waxaa idinkaga cad kooxda Manchester City, marka see u aragtaan, ma xanaaqdaan?" Wuxuu yidhi, "Caadi waayuu yidhi, sababtoo iyaga koox awood badan waaye, way noqon kartaa inay ku guuleystaan, anagana waan ku guuleysan karnaa," ayuu yidhi. Sidoo kale ciyaaryahanka Hakan Çalhanoğlu ee ugu ciyaar kooxda Inter Milan khadka dhexe ayaa la filayaa sorsi aan caadi ahayn caawa gool inuu ka dhali karo finalkani. Marka waan arki doonaa Çalhanoğlu inuu dalkiisa Turkiga ayuu ku ciyaaraya haddii uu gool dhaliyo. Sidoo kale Andre Onana goolhayaha ayaa ah goolhayaha kaliya ee goolal yar laga dhaliyay xilli ciyaareedkan championka. Marka goolhayahan City waa inay iska ilaaliyaan ayaa leeyahay, oo waxaa laga yaabaa seefaf badan inuu ka sameeyo ciyaarta caawa ay dhaceyso. Marka waan arki doonaa. Haddii aan gudagalno wararkeena xiga ciyaaraha, waxaa ugu muhiimsan kooxda Bayern Munich ayaa la sheegayaa in Declan Rice ay dooneyso, laakiin waxaa laleeyahay kooxda Bayern waxay og tahay in Arsenal oo ciyaaryahankan rabo oo England inuu joogo. Marka waan arki doonaa haddii ay la wareegtay, haddii Arsenal ay ku guuldareysato inay ciyaaryahankan qaadi weyso. Sidoo kale wararka kale waxaa kamid ah kooxda Arsenal ayaa heshiis la furanaysa ayaa leeyahay William Saliba, kaasoo markaasi heshiiskiisa oo 1x hal sano ay ka hartay, marka inay u kordhiyaan ayay rabaan. Waa ciyaaryahankii sanadkii lasoo dhaafay horyaal ku khasaariyeen dartiisa. Wararkan waxaa kamid ah waxaa leeyahay kooxda Newcastle United ayaa tababaraheeda ayaa loo sheegay keliya in 75 milyan uu suuqa gelin karo xilli ciyaareedkani. Marka waan arki doonaa haddii uu ciyaaryahano fiican soo iibsado iyo haddii kale. Waa warbixin aada u weyn waaye. Wararka ugu dambeeya ciyaaraha waxaa kamid ah waxaa leeyahay in kooxaha Ingiriiska ama ciyaaryahanada Ingiriiska maba ku guuleystaan Ballon d'Or-ka ayaa leeyahay. Marka maxaa sababayo in Ballon d'Or-ka aysan ku guuleysan ciyaaryahanada Ingiriiska? Waxaa ugu dambeeyay Cristiano Ronaldo, haddana waxaa doonaya leeyahay Haaland inuu ku guuleysto. Marka waan arki doonaa haddii Haaland uu ku guuleysto iyo haddii markaasi laga qaado. Intaasaan kusoo gabeeri doonaa muuqaalkan iyo muuqaal waxay intaa ku kulmi doono. Waxaan leeyahay tan iyo kulan dambe oo xiise leh, tan iyo nabadgelyo.